Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyey xafladan quruxda badan inaan iskugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan. Sida uu sheegay guddoomiyaha dhalinyarada, meel naga qarsaneed ama caawada wada aragna. Haddaan hoosta waxaan iska dhehayna, war meeshaan bal xafladaha dambe aan ku qabsano. Waxaan u mahad celinayaa madaxda shirkadda oo meeshaan caawada nala fadhiso, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, guddoomiyaha dhalinyarada, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh, dhalinyarada, taqaadiirta, madaxda jaamacadaha, saxaafadda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si qaas ah aan ugu hambalyeynayaa ama u salaamayaa Xaaji Dhagaxow oo ah nin qaali nagu ah haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, oo ah nin maanta aan isdhihi karno tallaabooyinka uu qaaday waa tallaabooyin uu qof kale uu ku dhiiri karo. Asigana waxaan leenahay cimrigiisa Allaha dheereeyo. Xaaji Dhagaxow waa mahadsan yahay. Haddaan usoo jeesano dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan waa ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa carruurta aan dhala xataa inaan ku aamini karo. Marka waxaan idin leeyahay waa idinla garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa, cimrigiina ha raago. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.